Garoobada Xamar hadday isoo wacoya markay adig ku arkeen.
Maya, kala wareejida, kala wareeji.
Garoobada Xamar ma jiraan haddeer, waa lagula wareegay. Galo garoobtii Boose ugu weyneed baa kula wareegtay. Maxaa kugu dhaca, Toosh?
Maanta adigaa u kuftay.
Adduunyadii oo dhan.
Soo dhawaada.
Aye.
Reer Boosoodo dhan.
Aye.
Maanta Catoosh baa inala jooga, nin weyn.
Maasha Allah.
Waa kuwa kale halkan.
Waa kala fanaas.
Kuwa kale iyo Bakiin.
Bakiina waatana.
Bakiina waatana, xidigta bari.
Aye, xidigta bari.
Iyo sidoo kale boqoradii bari.
Aye.
Gobta gabdhaha.
Gobta gabdhaha.
Baabuurta waa la duubayaa, iswad dabagala.
Waa u jeedaan gaariga maanta boqoradii aan ugu wado, gaarigaan lagu wadaa, waa u jeediin, waaba tahay.
Magac maalaan ma baxo.
Maya, wallaahi magac waa u qalantaa, waa u qalantaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa u jeediin magaalada Boosaaso aan ku baashaaleynaa, maasha Allah.
Markaa maanta Boosaas isku aragna, garoobadii dhan hadday isoo wacay.
Hadda garoobada maxay ku soo wacayaan? Garoobtii garoobada ugu weyneed baa ku haysa.
Moobeelka waa iga
U sheeg.
Aad iyo aad.
Kalluun iyo dhaylo iyo lug hiliba iyo kalaankal baa laisku kaadaraya.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu dhacay? Masaajkiina waa lagu raacinaya, masaajkiina waa lagu raacinaya.
gobolka bari. Bes iga waa buubi.
Maxay dadka Xamar jooga? Bes waa buubi rabaan.
Aad iyo aad.
Gabdhahan Ciyaal Xamar oo halkan aan ka salaamaya, laakiin gabdhaha garoobada stop.
Maxaa leedahay ciyaal Xamar iyo reer Puntland?
Ilaa
Stop ilaa amar dambe weyn baan ahay. Naagihii Boosood baa nimankii ka qaaday. Hadda Catoosh baa yaamaani mashquulinaya. Maya, maya, maya.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, Catoosh.
Maanta waxaa joognaa magaalada Puntland, aan iraaday gaar ahaan xaruntii ganacsiga Puntland, Boosaaso. Xidigtii waata Bakiin, gabadha ugu caansan maalmahan social media waaleysa, quruxdii oo qof ah. Haddaa maqli jirta hebel quruxda Ilaaha ugu deeqa, waa sida.
Waa tanaa, waa tanaa. Quruxda hadlaysa.
Aad iyo aad.
Quruxda hadlaysa.
Marka ma is caddaysaa?
Midabkaygaan u dhashay.
Qasqasba marsa.
Ma marsada midabkayga u dhashay.
Shaafta ma raadis.
Shaafta ma raadis.
Shaxaadoon ma
Shaxaadoon ma yihiin.
Marka kumantile abbaa alaabtaa nujraal waaye, facaa ugu faan. Marka waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo gabdhaha Boosaaso oo ay u weyntaa gobta gabdhaha Boosaaso, Faadumo iyo Bakiin, iyo dhallinyarada rag iyo dumarba waa salaama. Maanta magaalada Boosaaso waxaa lee dareensiiyey midnimada iyo walaal jaceylka iyo wanaagga. Aaduu weyn.
Bari bayba taallaa wanaagga. Wanaagga laguu sheegaya waa kalluunka iyo aqliga.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga maalintii madax kalluun laguu kariyo baa miirsanaysaa.
Marka Puntland hooyada federaalka Soomaaliya waa maqli jiray, maanta xaqiiqdeeda waa haaya, looma kala harin, rag iyo dumarba, dhalinyaro, ciroole, qof weyn, inta baraha bulshada nagala socotay dhammaantood waa maasay. Barnaamijyo cusub, jaalanji, horumaryada ganacsiga, hoteelada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada inaan soo gudbinana diyaara u nahay. Halkaa waxaa ka salaamayna maayarka degmada Boosaaso, sidoo kale kan gobolka Bari, taliyaha ciidamada qeybahooda kala duwan, sida wanaaga ah, kalgaceelka ee ii soo dhaweeyay ay ugu jecel yihiin madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halkaana ka salaama. Bakiinna waata quruxdii bari ah ila joogto. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Xaal yalo waxaa leeyahay, Catoosh, ku soo dhawow waddankaagi baad joogtaa, waa soo dalxiis tagtay waddan barwaaqaysan. Waxaan ku idhahday kalluunkii, aragoosatidii, maydigii, fooxii, waxaan ku idhi ayu nooc, qubadii, quba ma cunta adiga?
Aad iyo aad.
Quba ma cunta?
Xamaraa iigu dambaysa.
Qubadii, waduun wada barwaaqaysan baa timaada, bari baa timi, fooxii, maydigii. War waxaan ku idhi Catooshow, nin dhunta ma tihid, waddankaagii baa timi.
Hadday neef iga soo fuqda haddaa Boosaasayba.
Aa, waddankaagii baa joogtaa.
Kusoo dhawaada Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hosbital waxaa ka mid ah: dhakhtarka carruurta, kumbiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud, iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hosbital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajabka, soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hospital.